Magaalada Samakaab ee ka tirsan degmada Dambal waxaa laga bilaabay dugsi sare oo lagu dhisayo isku tashiga shacabka iyo qurbo joogta, waxaana dugsigaasi muddo 2 sano ka hor laga bilaabay halkaasi, isagoo hadda maraya meel wanaagsan. Haddaba shacabka iyo qurbo joogta oo dugsigaasi sare si shacabka looga faa'iideeyo ay bilaabeen ayaa waxay sidoo kale hadda codsanayaan in xukuumadda u dhammaystirto waxyaalaha ka dhiman. Haddaba baaqii ka yimiday shacabka iyo sidoo kale qurbo joogta ayaa waxaa ka jawaabay xafiiska waxbarashada heer deegaan, waxauna u soo diray injineer soo qiimeeya baahida ka jirta iyo waxyaalaha ka dhiman si loo dhammaystiro. Waxaana halkaasi tegey Injineer Axmed Macalin Cabdi oo ka socday xafiiska waxbarashada iyo Maxamed Axmed Bookh oo isaguna dhanka qurbo joogta ka socday, say u soo indhaindheeyaan dugsigaasi sare ee laga bilaabay magaaladaasi Samakaab si loo dhammaystiro waxyaalaha ka dhiman. Waa kan Injineer Axmed Macalin Cabdi oo ka warbixinaya guud ahaan baahiyaha iyo sidoo kale waxyaalaha ka dhiman dugsigan laga bilaabay qabalahaasi Samakaab ee lagu dhisayo isku tashiga shacabka.
Magacaygu waa Axmed Macalin Cabdi. Waxaan ka shaqeeyaa xafiiska waxbarashada. Waxaan ka socday tiimka xafiiska waxbarashada ee soo qiimeynaya iskuulkan. Iskuulkan Samakaab School waa iskuul ay dadku ka qaybgalkooda ay ku dhisteen. Run ahaantii annaga xafiiska waxbarashada xilligii ugu horreysay waxaan ka caawinay nashqadda iyo maaragtay qaabka loo sameynayo. Imika oo ay meel fiican soo gaadhsiiyeen oo ay kalaasyadan dhigeen, kalaasyadii way dhammaystireen, hal kalaas baa dhiman. Waxyaabahan kale ka dhimanna markaan kolley qiimeynay, insha Allahu tacaala, ka injineer ahaan xafiiska waxbarashada ayaan insha Allahu tacaala la wadaagi doonaa, si wixii bulshadu meel fiican bay soo gaadhsiiyeen, si wixii ka dhammaystiran aan mas-uuliyiinta ula wadaagnay insha Allahu tacaala. Marka runtii waa bilow aada u fiican weeye, maadaama dadka halkan u dhashay ay is abaabuleen. Waa arrin aada bogaadinteeda u mudan weeye, waayo bulshadu ka qaybgalkooda ayaa muhiima. Dowladdu wax kasta ma dhammaystiri karto. Muhiimaddu waxa weeyaan in dadku ay sidan oo kale ay uga qayb qaataan. Run ahaantii waan ku bogaadinaynaa bulshada xaggan u dhalatay, dadka ka soo jeeda Samakaab, gaar ahaan wiilasha qurba joogta ee ma garanaysaa si fiican iyagu isu xilqaamay. Aad baan u bogaadinaynaa, waxaan leenahay sii wada insha Allahu tacaala. Waxaa ka dhiman iskuulkan kolley dayrkii baa dhiman iyo suuliyadii iyo intan kalaasyadan kale oo maaragtay intan eega la bilaabay oo la dhammaystiro iyo waxyaaba yaryar oo adigu maaragtay rinjiin iyo wax saas ah. Marka insha Allahu tacaala markaan anagu tagno ka mas-uuliyiintan la wadaagaynaa, reportiga oo dhammaystiran baan u geynaa insha Allahu tacaala iyo qiimaha ku baxaya. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inay ayaguna insha Allahu tacaala go'aan fiican qaadan doonaan oo aan sii wadi doono, dhammaystiri doono insha Allah. Marka aad baad mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay oon waraysi la yeelanay Maxamed Axmed Bookh oo ka socday dhanka qurbo joogta, oo sheegaya inay aada ugu faraxsan yihiin ka jawaabista codsigoogii uu ka soo jawaabay xafiiska waxbarashada, islamarkaasina baaq u diray cid kastoo daawanaysa fideogan inay baahiyaha ka jirta ay ka soo qayb qaadato si dugsigan loo dhammaystiro.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhaha Maxamed Axmed Booq. Waxaan ka imid qurba joogtan, ka socdaa dhinaceeda dhinaca qurba joogta. Waxaanu imino wasiirkaan u tegnay Jigjiga, kheyralaha siiyo, si fiican buu noo soo dhoweeyey. Wasiirku wuxuu nala qaatay baahidii iskoolka. Markaan sheegnay, wuxuu yidhi waa ka nagu soo diray injineerka, waa kaa yidhi maaragtay injineerku hataga ha soo qiimeeyo. Maanta qiimeyntii baan u joognaa insha Allahu tacaala. Wixii ka dhiman iskoolka in maaragtay la eego oo wixii ka dhiman la dhammaystiro haddii Ilaahay yidhaahdo. Wasiirku laba shay buu noo sheegay. Labada shay buu noo sheegay, wuxuu yidhi Shiinahan u tabinaynaa buu yidhi codsi, kharashka markaan ogaano qoraal baan u geynaynaa Shiinaha. Shiinuhu hadduu qaatana fiima axsan, haddii uu Shiinuhu qaadan waana waxaan samaynaynaa buu yidhi ahayd budgetka bisha lixaad ayaan ku daraynaa buu yidhi. Iskoolku waa inuu dhammaado buu yidhi sanadkan haddii Ilaah soo socdo. Iskoolku waa inuu dhammaado oo si fiican loo galo oon u diyaargalowno qabal maxaa la yidhahdaa qalabkii hoose oo dhan, macallimiintii, wixii qalab la dhigayey dhammaan waxoo dhan inaan diyaarinaan doonaynaa buu yidhi wasiirku. Insha Allahu tacaala khayr bayna noqon doontaa. Dee waa kan imikana maaragtay injineerkii baa yimiday oo maaragtay ii sheeg wixii ka dhinaa oo dhan duubay. Dee insha Allahu tacaala khayr bay noqon doontaa. Waan salaamayaa dhammaantiin inta videoga daawanaysana. Waxaan doonaynaa waxay ka geysan karaan mucaawino iskoolkan inay ka geystaan oo lagu dayn dowladda keli haate.
Taana waan doonaynaa. Iskoolkana waan niisoo tabinaynaa dee halkuu marayo iyo wax oo dhanna insha Allahu tacaala waan soo tabinaynaa. Dhammaantiinna waan salaamaya dee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale shacabka ama qabalahaasi Samakaab ayaa iyagna sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin dadaalka ay sameeyeen qurba joogta iyo shacabku waa, islamarkaasina hadda ay ka codsanayeen xukuumadda in waxyaalaha ka dhiman loo dhammaystiro si dugsiga sanadka soo socda uu u bilaabo adeegii iyo baahihii loo qabay, si looga baxo ardayda looxtuurka u sameynayso sababaha qoys la-aanta iyo inay tagaan magaalooyin kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anu waxa weeyaan guddoomiye qabalaha Samakaab. Walaalahayga qurba joogta waan salaamayaa, qaranjoog iyo qurba joogba intaba waan salaamayaa. Kolley ma fikir ka yimiday qurba joogta oo macnaha ka damqadeen ardaydooda, macnaha kolkay dugsi sare gaadhaan dee itaal la'aan oo itaal lagu gudbiyo oo macnaha wax lagu ya maadaamuuna jirin, waxay dee macnaha ka fikireen intuu saaqidi lahaa in ardaygii isagoo halkaa joogo jaamicaduun uu uga gudbo oo labiyo tobnaadkii halkaas uu ku dhammaysto. Way kuna mahadsan yihiin, aad baanan u salaamaynaa. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa tamartu halka ay soo gaadhsiisay qaran ummaddii tashatay in wixii naga dhiman ay halkaa ka sii qaadaan oo inoo dhammaystiraan. Xukuumaddana waan salaamaynaa, wayna na garab taagan yihiin kolley, annaguna diyaar baan u nahay. Baahida aan u qabno jidhi ka soo celi ilo wanaajina ka gaadhsii. Kolley ardaydaas hoos imanaysa halkan Gaafane ka soo celi, harawaata soo mari dugsigan sari, intaa oo arday ah oo intaa magaalo een kala sheegay koonihii iyo koonihii ah ardaydeedu oo dhan baa iskugu imanaysa halkan. Ardaydee yoomkiiba ama 1000 qof ah way ka soo dallacayaan qabaleeyadaa oo dhan. Ardayda sidaasa macnaha ee imanayso, xukuumaddu intay u damqato ummaddeeda, ay u damqato, ay noona damqato, inay wixii naga hadhan ay noo dhammaystiraan baan ka codsanaynaa. Wabilaahi towfiiq. Waanan salaamayaa dee ummadda iyada islaamkaba meel kastay joogaan, hadday qaran joogtahay iyo hadday qurba joogtahayba, inta codka iyaga iyo maqalka iyaga maqlaysa, ciddii wax ka geysan karaysana gacmo furan baan leenahay, hana caawiyaan walaalahayo inta codka iyaga, maqalka iyaga, muuqa iyaga taqaan. Waan salaamay.
Guud ahaan dugsigan oo ay dhagax dhigeen qurba joogta u dhalatay iyo qaranjoogta qabalahaasi Samakaab ayaa hadda maraya meel wanaagsan, waxaana hadda la filayaa in xukuumadda iyo sidoo kale hay-adaha kala duwanba ay waxyaalaha ka dhiman ay u dhammaystiraan, oo ay ka mid tahay dayr la-aan, qaar ka mid a fasalada oo weli maraya meel hoose oo u baahan in la dhammaystiro, iyo sidoo kale guud ahaan adeegyadii kale sida xafiisyadii macalimiinta iyo sidoo kale gaardiga meelihii uu fadhiisanayay iyo guud ahaan baahiyaha kale ee ka jira, iyo in la sidoo kale marka la dhammaystirana agabkii iyo qalabkii dugsigaasi nidaamka baris barasho ka saacidaya oo xafiiska waxbarashada u dhammaystiro si looga jawaabo baahiyaha ka jirta dugsiga sare ee qabalahaasi Samakaab iyo nawaaxigeeda.